بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسigani tafsiirka Qur-aanka Kariimka wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 9aad ee fii suurati Almunaafiquun, wuxuuna ku egyahay aayadda 18aad ee fii suurati Taqaabun, wuxuuna ka kooban yahay 21 aayadood. Markii munaafiqiintii laga soo hadlay, tawjiih gaaban baa mu'miniinta la siiyey oo la leeyahay: munaafiqiinta hala mid noqonina, maalkiina iyo ehelkiina iyo awlaadiina cibaadadii daraaddeed laydiin uumay yaysan idinka mashquulin, ee danihiina guta, diintiina ilaashada. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, laa tulhikum, yaysan idin mashquulin, amwaalukum, xoolihiinu, walaa awlaadukum, caruurtiinuna yaysan idin mashquulin, can dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo xasuustiisa aad qalbiga iyo carabka aad ka xustaan, maal iyo caruur ha kaga mashquulinina. Waman qofkii yafcal daalika, arrinkaa sameeya oo Ilaahay intuu ilaawo maalkiisa iyo caruurtiisa ku mashquula, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga ayaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Wa anfiquu, bixiya xoolaha, mimaa kii xaggii wax ka bixiya, rasaqnaakum, aan idinku irsaagnay, min qabli an ya'tiya, intuusan imaan ka hor, axadakum, midkiin, almowtu, mowdku uusan u imaan. Mowdku hadduu yimaado, xoolihii adigu ma lihid, dad kalaa iska qaadan, waa lagaa dhaxlin, adigu shuqul kuma lihid. Oo fayaquula, uusan odhan mowdku markuu yimaado, rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartanii, maa dib ii dhigto, maalmo yar maa dib ii dhigtid, ilaa maa dib ilaa ajalin, muddo qariibin oo dhow, maalmo yar maa dib ii dhigto, oo haddii lagu kaadiyo maxaad qaban? Fa asadaqa, hantida aan haayo oo dhan baan sadaqaysan, wa akun, waxaana ahaan, min alsaalixiin, dadka suusuuban. Haddee ma laga yeelayo? Jaanis waad haysatay aad wacdiga iyo waanada ku raacdid, aad waddada xaqa wax ku bixisid. Walan yu'akhir Allaahu, Ilaahay dib uma dhigo, nafsan, naf, idaa jaa'a, hadduu yimaado, ajaluhaa, muddadeedii lagu talagalay hadday timaado, Ilaahay dib uma dhigo. Wallaahu, Ilaahay, khabiirun, midkiisan og oo gun og weeye, bimaa waxa tacmaluuna, aad samaynaysaan. Si hoosuu Ilaahay u og yahay oo xeel dheer. Bismillaahi raxmaani raxiim. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Taqaabun. Waa suurad madaniya, aayadaheeduna waa 18 aayadood.
Yusabbixu, waxa u tasbiixsadaa, lilaahi, Ilaahay, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wamaa fi l ardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan. Lahu, keligiis Eebbaa leh, almulku, boqornimo. Walahu, keligiis Eebbaa leh, alxamdu, mahad ideelkeed. Wa huwa, Ilaahay, calaa kulli shayin, wax la arko dhammaantii, qadiirun, alla awoodo weeye. Huwa Alle, alladii, Allaha weeye, khalaqakum, idin abuuray. Koonkan oo dhan Ilaahay baa abuuray, adigana Ilaahay baa ku abuuray. Nasiib daro, fa minkum, waxaa idinka mida, kaafirun, mid gaaloobay oo xaqa diiday oo marnaba xaqa aqbalayn. Wa minkum, waxaa kaloo idinka mida, mu'minun, mid mu'mina oo Eebbe rumeeyey oo xaqa u hoggaansamayna waa idinku jiraa. Ma habboonayn sidaa bini aadamku inuu u qaybsamo. Wallaahu, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, alla arka weeye. Wuu u jeedaa waxaad samaynaysaan. Qof walba wuu la socdaa, waana u xisaabsan yahay. Khalaqa asamaawaati, weli Alla qudradiisii baa laynoo sheegayaa. Khalaqa, Eebbe wuxuu abuuray, assamaawaati, samaawaadka, iyo wal arda, dhulka, bilxaqi, iyagoo xaq ku sugan buu Ilaahay abuuray. Wa sawarakum, Ilaahay waa idin suureeyey. Fa axsana, Alle waa qurxiyey, suwarakum, suurooyinkiina, oo wax la abuuraad u qurux badan tihiin. Wa ilayhi, Alle xaggiisa uunbuuna ahaaday, almasiiru, meesha loo noqon doono. Qudraddii Ilaahay waa lagu baray, haddana waxaa lagu barayaa cilmiga Ilaahay. Yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wal ardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan. Wayaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa waxa tusiruuna, aad garsanaysaan oo siraysanaysaan oo luuqyada la galaysaan, iyo wamaa waxa tuclinuuna, aad caddaysanaysaan oo si bareera u samaynaysaan. Waxa intaaba ka sii daran, wallaahu, Ilaahay, caliimun, Alle ka warqabo weeye, bidaati suduur, laabyaal gudahood waxaa ku sugan. Waxaanaad afka ka sheegin, gacantana ka samayn, oo qalbiga kaaga jira ayuu Rabbulcaalamiin la socdaa. Marka axadka awooddaa leh ee sidaa wax u abuuray, ee cilmiga ballaaran leh, ee uunkaas maquuniyey ayaa cibaadada xaq u leh. Wa kayruhu baatil, waxaan isaga ahaynna waxba kama jiraan, cibaadana ma mudna. Alam yaatikum, mayuusan idiin imaan? Markii waxdaaniyadii sidaa loo dhigdhigay oo Rabbi layna baray, ayaa kuwa Rabbiga caasiyey oo ay madax u yihiin kufaarul Makah, gaaladii Maka deganeyd, ayaa canaantaa u timid. Alam ya'tikum, gaaladiina Maka deganay, mayuusan idiin imaan naba'u aladiina, kuwii warkoodii, Kafaruu, xaqa diiday, mayuusan idiin imaan? Waa idinkaa soo taagan oo dhibka badan oo gaaloobay oo xaqa la dagaalamayee, kuwii warkoodii mayuusan idiin imaan, kafaruu, gaaloobay, min qablu, Nebi Muxamed ka hor, warkoodii sow idima soo gaarin? Wixii ku dhacay ma maqlin mayaa? Fadaaquu, way dhadhamiyeen, wabaala amrihim, arrinka ay sameeyeen ee kufriga ciribtiisii dambe ee xumayd bay dhadhamiyeen. Adduunkay ku dhadhamiyeen intaan aakhiro la gaarin. Kuwo biyaa lagu halaagay, kuwo dabayl baa lagu halaagay, kuwo qaylaa lagu halaagay, kuwo dhulka lala dabagediyey, kuwo daanyeero iyo doofaaro baa loo bedelay. Waxaa maynaan maqlin mayaa oo waddadii baad ku sii socotaan? Inta dhibaato ah ee ku dhacday kuma sina ciqaabtoodu. Walahum, aakhiro markii la tagona waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, aliimun, oo xanuun badan ayaa u diyaara. Daalika, cadaabkaas adduun iyo aakhiraba la isugu daray, waxa weeye biannahu, arinku inuu yahay, kaanat, inay ahaatay, ta'tiihim, waxa u timid, rusuluhum, akhyaartii iyaga loo diray ee xagga Eebe laga soo diray, waxayna akhyaartu ula timid bilbayinaati, aayado cadcad iyo mucjisaad cadcad tusinaya rasuulnimadooda, ergo Eebe inay yihiin oo xagga Eebe laga soo diray, wax caddaynayay ula yimaadeen. Maxay ku jawaabeen marka? Faqaaluu, waxay dhaheen: abasharun, ma bashar baa, yahduunanaa, na hanuuninaya? Fakafaruu, xaqii iyo rusushii way beeniyeen. Watawallow, iimaankiina way ka jeensadeen. Ilaahay muxuu sameeyey? Wastaqna Allaahu, Alle waa ka maarmay, waxba ku fali maayo, cagtuu mariyey, waa baabi'iyey weeye. Wallaahu, Ilaahay, qaniyun, Alle hodanaa weeye oo aan cidna u baahnayn, xamiidun, oo la mahadiyo isaga. Zacama aladiina, xumihii gaalada la tirinayaa inay xaqii diideen, rusushiina yaseen, diintiina ku gacan sayreen baynu sheegnay, iyagoo aakhiradii weynayd dafirayna waa kuwaan. Zacama, waxay sheegteen, alladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, waxay sheegeen an lan yubcathuu, inaan la soo bixinayn oo wax aakhiro la yidhaahdoba aanay jirin. Qul, dheh Nebi Muxamedow, balaa, inaan laydinsoo bixinayn iska daayee, waa laydinsoo bixin. Wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, latubcathunna, waa laydinsoo bixin. Thumma, haddii laydinsoo bixiyona, latunabba'unna, waa laydiin sheegin oo laydiin sheegin, bimaa wixii camiltum aad samayseen, waxaad adduunyada kusoo qabateen oo shar iyo khayr ah waa laydinsoo hordhigin. Wadaalika, arrinkaas soo bixintiina iyo la xisaabtamidiina iyo is-abaalmarintiina, calallaahi, Eebe weyno korkii, yasiirun, mid ku sahlan weeye. Mar hadday sidaa tahay, meel cidla ah ha ku dhimanine, fa aaminuu, rumaya intay goorigoor tahay, billaahi, Ilaahay rumaya, wa rasuulihi, suubanaha uu soo dirsadayna rumaya.
Wannuuri, iftiinkiina rumaya, waa Qur-aankii. Alladii, nuurka, anzalnaa, annaga Eebbaha aan soo dejinay. Haddaad rumaysaan saddexdaa rumaya laydin yidhi, iyo haddiinaa rumaynba, wallaahu Ilaahay khabiirun, midkii gun og weeye, bimaa waxa tacmaluuna, aada xun iyo sabba samaynaysaan. Fayujaasiikum, waa idinka abaalmarinayaa. Goormaa la idinka abaalmarinayaa? Yowma, maalin baa la iska abaalmarinayaa, yajmacukum, Eebbe uu idin kulmin doono, liyowmi aljamci, kulminta maalintiisa. Waana goorma? Daalika yowmu jamcigaasi yowmu taqaabun, iskadinta maalintiisii weeye. Waa maalinta la kala sad badan doono, waa maalinta la kala xoolo badan doono, waa maalinta qofna khasaarayo, qofna faa'iidayo. Waman, ruuxii, yu'min, rumaya, billaahi, Ilaahay rumaya, waajibaadka guta, muxaramaadka iska ilaaliya, oo wayacmal sameeya, saalixan, camal wanaagsan, yukafir, Eebbe waa qarinayaa, canhu, xaggiisa, sayi'aatihi, xumaanyaalkiisa uu galay ayaa Eebbe ka qarinayaa, waa loo dhaafin weeye. Inta howshiisu kuma ekee, wayudkhilhu, Eebbe wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin iyo beero, tajrii, ay socoto, min taxtihaa, geedaheeda iyo guryaheeda hoosteeda, al anhaaru, webiyaashii ay marayaan, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, abadan, weligood. Daalika, jannadaasa, alfawzu, liibaana, alcadiimu, ee weyn. Kuwii guulaystay waa kuwa. Wixii kale bal waxaa ku dhacay arag. Waaladiina waxaa kafaruu, gaaloobay, oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkayaga beeniyey, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, naarta dadkeeda weeye, naarta galaya. Khaalidiina, way ku waarayaan, fiihaa, jahannamo dhexdeeda. Wa bi'sa almasiir, meel la ahaadona waxa ugu baas iyo balaayo badan naarta ay dhexdeeda ku waarayaan ee jaxiimo la yiraahdo. Halkan waxaa laga hadlayaa qadarta. Maa asaaba, ma dhacdo oo nafta iyo ehelka iyo maalka iyo goobta la degan yahay iyo degaanka kuma dhacdo, min musiibatin, musiibo ha yaraato ama ha badnaatee, ma dhacdo, ilaa hadday dhacdo, biidni illaahi, Ilaahay idankiis bay ku dhacday. Waman, ruuxii, yu'min, rumaya, billaahi, Ilaahay rumaya, waxaan ku dhacay minallaahi, inuu ka yimid, yahdi, wuu hanuunin Alle, qalbahu, qalbigiisuu hanuunin. Ilaahay baa qalbigiisa iftiiminaya, nuurinaya. Waxaan ku dhacay minallahi inuu ka yimid buu garanayaa. Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu leeyahay, waa uu ku sabrayaa, ajar badan buu leeyahay. Wallaahu, Ilaahayna, bikulli shayin, shay walba, caliimun, Alle ka warqabo weeye. Midka argagaxay iyo midka sabray iyo midka wax fiican istaahila, Ilaahay waa ogyahay. Wa adiicu Allaha, Alle adeeca oo ka damaya. Wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca oo warkiisa maqla.
Fa in tawallaytum, haddaad jeensataan oo daacaadka Ilaahay aad ka jeensataan, fa innamaa calaa rasuulinaa, rasuulka iyaga korkiisa waxa ah uun albalaagu, gaarsiin, almubiinu oo cad. Inuu xaqa idin gaarsiiyo, idiin caddayo uunbaa layga rabaa. Inuu idinku qasbo awooduma laha. Allahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga maahane. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, falyatawakkal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu Ilaahay ha tala saarteen. Ilaahay haddaad ku tiirsato wax kaa maqan ma leh. Quwaddii adduunka ugu weyneed baad ku tiirsan tahay. Intuu rabuu cilmi leeyahay oo xaalkaaga ka warqabaa. Marka meel cidlo ah ma taagnid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddaani sabanasuul bay leedahay. Hijradii markay bilaamatay, Maka laga imaanayay, Madiine la aadayay, ayaa rag isqalqaaliyey, jicsinkiisa guntaday, buraashada biyaystay inay Maka ka haajiraan, Madiine aadaan. Ilmihii iyo bilcaantii baa faraqa ku dhegay, inteen ooga tegin, waa iska nagaadeen. Raggii aan dheg u dhigin ilmaha iyo haweenkii ee haajiray, Beder baa dhacday, guul iyo waxaan la koobi karin bay gaareen. Qoladiina canaanba u soo hoyatay habsanka ay hijradii ka habsaameen. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, inna min aswaajikum, islaamihiina aad qabtaan, iyo wa awlaadikum, caruurtiina waxaa ka mid ah, caduwan, kuwa cadow ah, lakum, idinka cadowdiin ah. Kabahoodaad tolaysaan, iyaguna kafantaaday tolayaan. Adigu waa u soo shaqayn, waa u soo dadaalin waxbarashadoodii, noloshoodii, iyaguna waa galoocan yihiin. Islaantii waa ku dhibin, cibaadadii bay kaa mashquulin, waxaanaad keenin karin bay keen ku dhihin, dahab gad bay ku dhihin, guri weyn idaji bay ku dhihin, waxaanaad tabar u hayn. Kolkaasaa waxaa dhici karta xoolo islaamid inaad cunto. Waxaasoo dhan cadaawad bay keenin, qofka mustaqbalkiisay halayn. Ee faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wa in tacfuu, halkaana waxaa laga hadlayaa hijradii Maka laga imaanaya, Madiine la aadayay. Ilmihii dumarkii ay ku yidhaahdeen raggii, intee nooga tegin ee aan hijroodn. Canaantii markay timid bay bilaabeen ilmihii iyo haweenkii inay ciqaabaan oo dhahaan, idinkaa khayrkana dhaafiyey. Qoladii tagtaba xaasaskoodii waxba kama hallaabin. Nebiga iyo diintan u gargaarin lahayn, Madiinaan aadin lahayn, gaaladan ka dhex tegin lahayn, idinkaana lu gooyey. Haddana waa laga maslaxayey oo waxaa la yidhi iska daaya, laakiin marka hore iska jira. Wa in tacfuu, lugooyada ay idin lugooyeen haddaad cafisaan, oo watasfaxuu, aad ka yara indhalaabataan oo ka jeensataan, oo watakfiruu, oo inaan sheegsheegin waxay sameeyeen oo iska aturtaan, fa ina Allaha, Ilaahay, qafuurun, alla dhaafitaan badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Adiga Ilaahay baa kuu naxariisanaya, iyaguna hadday toobad keenaan waa loo naxariisanayaa. Kuse talagala, innamaa amwaalukum, xoolihiinu, iyo wa awlaadukum, caruurtiinu, fitnatun, jirab weeye, waa imtixaan. Cibaadadii bay kaa mashquulin, cibaadadii baad kaga habsaamin ilmaha daraaddood. Waxaa dhici kartaa xoolo islaamid inaad cunto, meelbaas inay kaa tuuraan. Marka waa inaad waardiga iska haysaa. Maalka tirada badan oo Ilaahay ku siiyeyna waa imtixaan.
Waa inuusan xaqa ku garab marin intaad kibirtid sidii Qaaruun oo kale. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun ajar cadiimun oo weyn, waa jannada iyo waxa ku sugan ee haysdhaafinina barwaaqada Eebbe agtiisa taal, haysdhaafinina. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, mastatactum, intaad awoodaan. Wasmacuu, dhegaysta wacdiga iyo waanada. Wa adiicuu, adeeca waxa laydin faraayo oo Eebbe iyo Rasuul laydin farayaan. Wa anfiquu, bixiya xoolaha, khayran, arrintaasaa fiicnaan badan, lianfusikum, naftiiday u fiicnaan badan tahay. Waman ruuxii yuuqa la dhowro shuxa nafsihi, naftiisa lexjecladeeda, lexjecladu waa xoolo jacaylka, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. In tuqridu llaha, Alla haddaa amaahisaan, qardan amaah, xasanan oo wanaagsan, maal xalaal ah, mustaxaq la siiyey, niyo san lagu bixiyey, qardan xasana buu noqonayaa. Yudaacifhu, Eebbe waa labalaabayaa, lakum, idinkuu idin labalaabayaa, wayaqfir lakum, wuuna idiin dhaafayaa. Wallaahu Ilaahay shakuurun, Alle addoommadiisa abaalmaryo weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Caalimulqaybi, waxa maqan Allaha og weeye, washahaadati, waxa joogana Allaha og weeye labadaba. Alcasiizu, uunkiisa ka adkaa, Alxakiimu, ee xukumka wanaagsanaa oo shay walba meeshuu ku haboon yahay dhigaan. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.